Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeenimo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad 2023. Qodobada barnaamijka ay Somtel saashi aad ku daawan doontaan kuna dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah wasiire ka tirsan Puntland oo beesha caalamka kala hadlay xaalka gobolka Sool kadib kulan ka dhacay magaalada Nairobi, waxqabadka xukuumadda Dan Qaran oo lagu soo bandhigay xalay magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay mid ka mida beelaha Puntland dega oo cabasho ka muujiyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, qoys danyara oo ku nool santarka galbeed ee degmada Dayniile oo codsaday in la caawiyo maadaama ay dhalatay bishii barakaysnada Ramadaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijka idinku soo gudbinaya hadduu Alla idmo, anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir, baraha bulshada, idaacadahaanu bahwadaagga nahay, Somaali American Radio, Danjir Media, Radio Xarfo iyo Haatuf Goldogob. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland oo howlo shaqo u jooga Nairobi ayaa kulan kula yeeshay madax ka tirsan beesha caalamka magaaladaasi, gaar ahaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya sida UK, USA, AU, Norway, Sweden, Denmark, Germany, Holland, Switzerland, Belgium iyo World Bankiga. Shirka ayaa looga hadlay arrimaha horumarinta Puntland, gaar ahaan amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo doorashada, iyo sidoo kale xaaladda colaadda gobolka Sool. Wasiire ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa faahfaahinaya ujeeddada kulankaasi iyo mirihii ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan dowladda Puntland uu hogaaminayo madaxweynaha iyo wasiiradaydan halkaan fadhina iyo qaar naga maqan, waxaanu halkan kulan ku yeelanay qayb weyn oo ka mid ah beesha caalamka, dalal dhowra iyo hay-ado ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Sweden, Switzerland, Norway, Denmark, Germany, Holland, Belgium, World Banka iyo EU-da. Waxaan ka wada hadlaynay dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan, waxaan ka wada hadlaynay doorashooyinka, waxaan ka wada hadlaynay amuuraha ka soo kordhay ee Laascaano iyo colaadda halkaa ka jirta. Dood franki ah oo wax ku ool ah, dhinacyo badan ah ayaan yeelannay. Arrinta doorashooyinka oo kale waxaanu u sheegnay in doorashadii Puntland diiwaangelintii ay soo gabagabowday, 34 degmo, 7 gobol hadda, 3 degmo hore loo qabtay. Doorashada golayaasha deegaankana loo ballansan yahay 25-ka May. Hawl weyn ay ahayd oo la qabtay, runtii rabitaan bulshana ay ka dhex muuqatay, taasoo tusaale u ah in doorasho Soomaaliya laga qaban karo, doorasho gole deegaan laga qaban karo, dalka hoos laga soo dhisi karo, tusaale wax lagu dhisi karo ay tahay. Waa uga mahad celinay taageerada iyo garab istaagka ay siinayeen barnaamijkaas. Waxaanuna weydiinay in loo baahan yahay in taageero wax ku oola la siiyo dhammaystirka barnaamijkaas. Marka iyaguna arrintaas waa ka garaabeen. Dowlad dhiska Soomaaliya waxaan ka wada hadalnay doodda u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo Puntland oo ah sida ugu wanaagsan oo loo dhisi karo dalka Soomaaliya oo nidaam waari kara oo heshiis lagu yahay oo sharci ku dhisan loo samayn karo. Waxaanu sheegnay inaanaan annagu aanu aragtiya ka leenahay sida dalkaas loo dhisayo, aragtida iyada aan soo gudbinayno, aanuna diyaar u nahay inaan la debate garayno dowladda federaalka ah oo mowqifyada iyada iyo dhowska aan sheegno. Arrinta dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo amuurahaasina ay yihiin dee geedi socod waqti qaadanaya iyo su'aalo adag oo loo baahan yahay Soomaaliya inay wajahdo.
Puntlandna ay kaalin weyn oo taariikhiya ka soo qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana qayb weyn ay ka tahay dhulka ay ka taliso oo ah qayb weyn oo Soomaaliya ka mid ah, dee horumarkiisii iyo amnigiisii iyo dowlad dhiskiisii iyo dowlad wanaagiisii aan ka shaqaynayno. Inahaasaan isniri, wasiirada kale ayaa ku kabaya dhinacyada kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida wasiirada saaxiibada sheegeen, halkan maantay oo ah 20-kii bishii saddexaad 2023-ka waxaa wafdi dowladda Puntland hogaaminaya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aan magaalada Nairobi kula galay shir ballaaran wadamada deeqbixiyaasha ama donorska ee Soomaaliya daneeya, oo tiradoodu ahayd inta uu wasiirka arrimaha gudaha uu xusay, oo ay ku jiraan dhammaan dowladaha sida gaarka u daneeya Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Norway, Denmark, Sweden, Jarmalka, Holland, Belgiumka iyo Bangiga Adduunka ay ka mid ahaayeen, Denmark ay ka mid ahayd. Dhammaan dalalka daneeya iyo hay-adaha kala duwan ayay ahaayeen. Run ahaantiina arrimaha lagala hadlay oo aanu halkan ugala hadlay waxaa ka mid ahaa qodobadaas la xusay, oo ay kow ka mid tahay dowlad dhiska Soomaaliya. Puntland oo ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, asal ahaana ah, markii laga tago maamulka Somaliland, dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee aasaasantay ka hor dowladda federaalka laftigeeda, juhdi badanna gelisay sidii dalkani uu ku yeelan lahaa dowlad dhexe oo federaala, hanaanka federaalkana uga hirgeli lahaa dalkan. Waxaanu kala hadalay in hanaanka dowlad dhiska loo baahan yahay inuu maro waddo saxa, oo run ahaantii saynu wada ogsoonnahay shaqooyin badan oo dhacaya oo ku salaysan dowlad dhiska oo ay ahayd in laga wadatashi ku dhismaan, oo ay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, ka qaybgal buuxa oo loo wada dhan yahay inay ku dhismaan, haddana inay ku socdaan cadaadis ama degdeg ka imaanaya deeqbixiyaasha laftigooda oo raba meelaha qaarkood inay box kala tigareeyo oo la yidhaahdo Soomaaliya horey u socotaa, si dalalkii dhaqaalaha bixinaya loogu sheego. Arrintaas runtii aad baan ugala hadalay. Soomaaliya dowlad dhiskeedu inuusan ku dhisnaan karin oo lagu salayn karin resource dabadda laga helayo, laakiin loo baahan yahay mabaadii aasaasiya oo hanaanka federaalka ay dalkani ku heshiiyey ku salaysan in lagaga shaqeeyo, oo dastuurkiisa dhammaystirkiisa xoogga la saaro. Dastuurka si loo dhammaystirana qodobada taagan ama contentious issueska ah in laga wada hadlo, hadday ahaan lahayd, maxaa la qadiyadda Somaliland, hadday ahaan lahayd dib u heshiisiinada qodobada quseeya, hadday ahaan lahayd awood qaybsiga, hadday ahaan lahayd khayraadka, qodobadaas oo dhan in maaragtay si fadhiya looga wada hadlo. Puntland, sida aan horeyba u sheegnay, wasiirka arrimaha guduhuna hadda sheegay, waxaanu ku celinay inaanu diyaar u nahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo ka qaybgalkiisa, laakiin mar walba aanu muujinayno walwalkaanu ka qabno in la dedejinayo xaalado meeshay ku dhammaanayaan aanaan ogeyn. Runtii waxaanu si kaloo gaara u xusnay arrimaha quseeya federaaleynta khayraadka dalka iyo, maxaa la yidhahdaa, resourceka ama maaliyadda in la federaaleeyo, oo hadda waxyaalihii ugu dambeeyo dhacaya qaybta ka ahayd, oo u baahan marka hore in si buuxa looga heshiiyo. Puntland horey hadda heshiiskii hore u dhacay Xamar oo shirarkii NCC da isugu tageen wixii ka soo baxayna waatay aanu caddaysay inaan qayb ka ahayn. Haddana waxaanu rabnaa inaan ku celinay inaan mar walba diyaaru nahay in dowlad dhiska Soomaaliya aanu ka shaqayno, haddana aanu ka shaqaynayno. Wax badan oo hadda Puntland ay gacanta ku haysana waxaan u sheegnay inay qayb ka tahay dalkan iyo horumarkiisa, hadday ahaan lahayd doorashooyinka, hadday ahaan lahayd amniga iyo ka shaqayntiisa. Qodobada kaleoo lagala hadlay waxaa ka mid ahaa oo runtii sida faahfaahsan looga wada hadlay horumarada ka socda Puntland, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dib u habeynta amniga iyo dimuqraadiyeynta, oo doorashooyinkii sida wasiirkuba sheegay diiwaangelintooda hadda ay soo afjarantay 34 degmo iyo saddex hore loo qabtay, insha Allah 25-ka bishana loo madlan yahay in la qabto. Marka inaan uga mahad celino beesha caalamku qaybtoodii doorka ka qaadatay, inta kalena ku dhiirigelino inay door ka qaataan, muujinno dhaqaalaha ilaa hadda baxay qaybtan dambe diiwaangelinta 34-ta degmo, una soo bandhigno baahiyaha taagan si waafaqsan bajetkii hore loo diyaariyey ama miisaaniyaddii loo diyaariyey iyo waxyaalaha kusoo siyaadiyey iyo doorkooda inay xoojiyaan. Waxaan halkan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, la wadaagno hadda diiwaangelintii dhacday ee 37-da degmo. Run ahaantii way jiraan dalal ka qayb qaatay oo lacago ku bixiyey.
Waa hagaag. Waxaa xalay si rasmi ah u furmay, islamarkaasina golaha murtida iyo madadaalada uga furmay munaasabad lagu soo bandhigayey waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo 6 bilood jirsatay.
Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey.
Mar walba fursadaadana waa cidhiidhi, waa yar tahay. Marka markaan soo gelina caawa meeshaan, muxuu ahay, golahan waa buuxay, haddana waxaad u malaysaa kuraastiisa faaruqa inay badan yihiin. Dadku waa dad adduunyo, howlana waa leeyihiin, berrina waaga qoorta lagu qaadi lahaa. Marka waa u garaabaynaa. Khudbad dheer ayaan soo diyaarsaday, laakiin hadda khudbaddeydii in badan oo ka midana nimankii siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta meesha jooga ayaa ka hadlay. Qaarkeedna waa maadaama la yidhi waa bilow waayo hawshaan oo marar badanaa laysu soo hor istaagi doonaa oo lays hor imaan doonaa, inaan dib u dhigta qaarkeedna waa go'aansaday. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan horta caawa xukuumadda Dan Qaran, ra-iisul wasaare Xamsa, dhaqan cusub ay bilaabeen, sida guddoomiyaha golaha shacabkaba hadda uu u sheegay, oo ah in ay u furan yihiin isla xisaabtanka iyo in su'aala la weydiiyo iyo in ay dadka, maxaan ku rahdaa, u sharaxaan waxa ay ku jiraan. Waxa xafiisyada dhexdooda lagu hayo dadku in badanoo ka mida ma oga. Marka waxaana la yidhaah mahmahdii carabiga ahayd maxay ahayd? Annaasu caduwu limaa jahala. Dadku mar walba waxa ay jaahilka ka yihiin cadoway u yihiin. Haddii marka xukuumaddii aan waxay haydo aan la ogeyn ee jaahil laga yahay, xukuumadda lafsadeeda cadow loo noqonaya. Waana soo dhacday hore, waa loo soo arkay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta ha u diyaar garoobaano mashruucaas la xisaabtanka ah oo xukuumaddana caawa halkan ay noogaga sheegtay in ay u furan tahay oo ay u bannaan tahay. Wax kale ma rabo, waxaan rabaa inaan saddex qodob ku soo koobo. Dunidu waa saddex: waa shalay oo na soo dhaaftay, maanta oo aan joogno iyo berri haddii Alla yidhaha soo socoto. Shalay wax ka barasho iyo cibro ku qaadasho ayay leedahay. Wixii fiicnaay oo shalay noo qabsoomana inaan sii xoojinno, sii kordhinno. Wixii gaabis ahaayoo shalay nagu dhacayna inaan soo kabno. Waayo waxaan maanta ka shaqaynaynaa berri si ay berri fiican ay u noqoto. Haddii aanan ka shaqayninna marka waxaan rabnaa, waa la sheegay dagaalka dib u xoreynta dalka ka socdo, waa la sheegay cafinta deynta iyo wakhtiga dhow ee aan rajaynayno, waa la sheegay arrimaha bini'aadamnimada ee socda iyo sida looga gudbaayo, waa la sheegay dalku inuu isku filnaado oo wax soo saar yeesho in loo baahan yahay, waa la sheegay soo saarkaasi, isu filnaanshahaasi waxyaabaha ay u baahan tahay, waa la sheegay in badan oo ka mid ah. Marka ma rabo inaan ku celiyo, waxaan rabaa laakiin waxaas dalka Soomaaliya la yidhaha iyo dadkiisa dabar ayaa ku xidhnaa. Way dabranaayeen, ma socon karin, hadday socdaanna ma dheerayn karin. Dabarkii inay iska furaan ayaa dadku go'aan ay ku gaareen. Dabarku muxuu ahaa? Nimankaa khawaarijta ah, amni darrada ay keeneen, nidaam darrada ay dhaqeen iyo dhaqankaas kala shakiga iyo cabsida ah ee dadku in badanoo dadkeenna ka mid ah xaqiiqada inaanan dareensanayna laga yaabaa, laakiin dadkeenna in badanoo ka mid ahay berrida soo socota oo maalintii nabadda ah ayay ka baqayaan. Berraan ka cabsanaynaa, maantaan joognaa. Marka wiilka isbaarada jidka u taalla hadaa tiraa "Warniyo, maanta wax ma haya, laakiin barraan muxuu ahay 10,000 ku sii doonaa", maanta maxaa haysaa? Kunka isii maanta ku leeyahay. Yacni berri xun inay tahay, waxba aanay dhacayn, waxa dhacayahay ay xun yihiin, yaa nagu wada qofina. Laakiin waa cagsi. Intii aan soo dhaafno keliya haddaan dib ugu noqonno, berrideennu mar walba way ka fiicneed maalinta aan joogno iyo shaladeenna way ka fiicneed. Marka berri horta way fiican tahay, laakiin waxay ku fiican tahay waxay tahay inaan dadka iyo dowladdu inay ay qaabeeyaan berri waxa ay tahay. Berrida aan rabnaahay inaan annaga intaan sharaxno anaa berri waxaan rabnaa berri sidaas sidaa ay u taallo, waxaa aan ka gudubnay, waxaa aan ku tillaabsannay, sidaas ah ayaan rabnaa berri. Waa inaan annagu haddii aan nahay dowlad iyo haddii aan nahay dadweyneba aan isu sheegno. Waayo dalka dad badanaa qiima u bixiyey. Halkan wasiirka arrimaha gudaha caawa wuxuu ka sheegay odayaasheenna dhaqanka ah ee dowladdii markay naga burburtay tiirka lagu tiirsan ayaga noqday ee dowlad dhisidda soo bilaabay, toodii ha dhammaatee, laakiin inta sababtay maxaa dowlad Soomaaliyeed u dhisaysaan, maxaa dadka u heshiisiinaysaan, maxaa wanaagga uga talinaysaan, inta ku dhimatay tiradaad arkayseen oo wasiirku uu sheegay waay.
Waxaa halkaa naloo soo sawiray mathaal laga soo qaaday wiilal dhallinyaro ah oo da'yar oo mid waliba la dhihi karo cimrigiisa meeshii ugu macno badneed waaye oo u dhintay. Maxaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya, dadkan maxaa sharaftooda iyo karaamadooda iyo diinkooda iyo dadnimadooda in la qurxiyo aad u rabta aad ugu dagaalamaysa ay u dhinteen? Farxaan waa arkayseen sawirkiisa, wejigiisa intuu la ekaa. Xasan Tuure waa arkayseen intuu la ekaa. Dhammaan iyo mathaala looga soo qaada, laakiin intoo kaleo dhallinyaro ah oo maxaan ku idhaha dalka daafihiisa kala duwan ku dhimanaysa dagaalkan hadda socda iyo kasii horba ku dhimanaysa ayaa jirta. Saraakiil tiro badan, shacab, odaya, culima, yacni wax walba leh. Waxaan rabnaa marka maanta waxaa noo bilowday qaabayntii berri aan qaabayn lahayn oo berri inay berri fiican tahayna aan qaabayn lahayn, kuna qanci lahayn inay berri berri fiican tahay. Sidaas daraaddeed xalay xafladdii maxaanku irahdaa lagu soo xirayey ee kalfadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan ka sheegay maalin horena shirki tacliintan aan ka sheegay, caawar inaan ku celiyo aan jecelahay, waa inaan berrideenna qaabaynaa. Berrideenna si aan u qaabaynahay waa in berri xuduudda leh, la garanayo, wakhti leh. Mustaqbalkaasaan yeelaynaa, mustaqbal qurxoon keliya naguma filla. Waxaan qaabaynay oon soo fikirnay oon aan wadnaa ka shaqaynaynaa mimbarkan ama muxuu ahay madashaanna in wax badanoo ka mida ay fududayso aan rabnaa. Soomaaliya 2000, Soomaaliya 1960-kii ayay dowlad noqotay. 2060 Soomaaliya 100 sano oo dowladnimo ayay jirtaa. 2060, 37 sano ayaa nooga dhiman. Wakhti oo cimriga bini aadamka ku dheer waaye, laakiin wakhti cimriga ummadaha ku gaaban waaye, aad u gaaban marka cimriga ummadaha laga hadlaayo, laakiin cumriga bini aadamka 37 sano way dheer tahay. Waxaan rabnaa su'aasha ah 2060 marka la gaaro oo dowladnimadeennu ay qarni jirsato, Soomaaliyadan maanta aan joogno ee sidaan ah, ee shabaabka laga baqayo, ee uu dadka qarxinayo, ee dagaalka lagu hayo, ee daaraheenna ay duduunsan yihiin, oo waddooyinkeenna ay burbursan yihiin, oo korontadeenna hadda lalahaa warshado ma kuma shaqay karaan la leeyahay, meelo badan ma annagoo maanta berri Soomaaliya noocee ahaan u baahna waxaasoo dhan, sidee Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa inay jirto maanta? Dunida horu martay ee maanta aan fiirinayno dhammaan dadka maanta ku nool ma keenin horumarkaas. Kuwii hore, aabbayaashii hore, awoowayaashii hore, dadkii hore yaa ka shaqeeyey in maanta ay sidaas u ekaato dalka maanta qurxoon. Maanta annaga mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaan ka shaqayno kuwaa berri imaanayo, muxuu ahaay Ugaas Bashiir iyo aniga iyo intana lamida iyo 2060 ma joogno, laakiin dadkeenniyaa jooga, ilmaheenniyaa jooga, kuwan awoowaha u nahaa jooga, kuwa aan abuulanka u nahayaa jooga, Soomaaliyaa joogta oo aan rabno inay qurxoonaadaan oo ayna yidhaahdaan odayaasheennii xilligaa noolaay ayaa noo jeexay waddadan aan ku gaarray maanta noloshaan. Ummadaha adduunka oo qurqurxoonad aragteen oo aan mar walba wallaahi magaalada waa ku daalaye Muqdisho waxeeda bal aan ayaan aan ka soo hawo badasho oo aan aado muxuu ahaay meel hebel ama diaspora hadduu ahna baasboorkiis meeshuu ka soo qaatay inuu ayaanto kusoo nasto u tago, haddaanu ahayna tigid iyo viisa inta qaatay inuu tago. Bilaahi calaykum, maxaa noo diiday annaga kuwa loo imaanaya inaan noqonno kuwa la soo aadayo oo loo imaanayo oo Yurub markay qabowga iyo barafka ka dhacaya ay halkan yimaadaan, oo caalamka Carabta iyo Khaliijka marka kulaylka aad u fara badan uu ka jira ay soo baxaan ay halkan yimaadaan? Maxaa noo diidaya? Ilaahayaana siiyey fursaddaas oo kii qabow ka soo cararana uu imaan karo, kii kuleel ka soo cararana meel uu imaan karo, oo sanadka 12-ka bilood aadan shaatiga iska bedelayn, dharkii samarka, dharkii winterka, dharkii maxaanku rahdaa foolka, dharkii hebelowga aanan lahayn. Annagay nagu xihan tahay. Waxaan rabaa marka 2060 Soomaaliya aan qaabaynaynaan maanta ka shaqaynaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa oo bilow ka ah maanta horta inaan ka hadalno Shabaabka dalka markaan ka xorayna ka bacdi maxaan samaynaynaa? Deynta marka nalaga cafiye kadib maxaan samaynaynaa? Waa seef laba afley ah. Shabaabka dalka haddaan ka xoraynana qaabdarrana waa qabnaa, waa aadi karnaa. Waddo qaabdarro lagu tagana waa furan tahay. Waddadii aan rabnay oo ciziga iyo karaamada iyo sharafta lagu tagayana waa furan tahay. Khiyaarka ama doorashaduna annaga iskale. Nalo Caliyaa iilahaa iyo Caashaa iilahayd. Wax macna nin daalay warkiis waaye iyo nin xikmad waaye, nin caqli waaye warkiis waaye, hebelaa iilahay. Waxba laguma lahaa karo. Wixii Ilaahay kuu qadaray unbaa ku ahaa karo iyo waxaad adigu kasbatay. Ilaahay laba waa yuwaadaa laakiin ma yeelaa la dhahay. Ilaahayow cibaadaysan maayee hay cadaabin. Ilaahay gaalka kaafirka ah inuu jannada dalaqsii waa awoodaa. Ilaahayow guursan maayee ha igablamin. Ilaahay adoon guursanin inuu ilmo ku siiyo waa awoodaa, horaa loo soo yeelo, waa la soo arkay. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Janno maa rabtaa? Haa, waddadaasaa jannada tagta, mar ku soco, ku tag. Haddaad ku tegi wayso waddada kale waa taas, naaray ku geynay. Adigaa khiyaarka lagu siiye. Marka inaad taranta maa rabtaa? Haa, sidaasaa loo tarmaa. Wiil iyo gabar waddada ku tarmi karaan oo dadku ku tarmo waa waddadaas. Waddo kasta laguma tarmi karo. Waddadaas mar waa tarmaysaa. Haddaad mari waysa tarmi maysid. Ee maxaan ku rahdaa, cudurro iyo aidis iyo qaabdarro iyo walaxaan loo jooginaad u tegaysaa. Waddadaas kale ka leexo, waa tii Ilaahay ka dayriyo, waa qoomuluud iyo wixii la xiriiray iyo qaabdarro kale waay. Ha aadin, laguma tarmo. Annaga maanta waxaa noo yaalla waxay tahay, war waddadii fiicnayd oo jiilal fiican iyo sharaf iyo karaamo fiican dadkeenna aan uga tegi lahayn waa noo tilmaamanta, aan yeelno. Berri Shabaab mugaan ka baxno, laba waddaa noo kala furan: inaan xumaantii Shabaab xumaan kale ku bedelno iyo inaan wanaaggii aan rabno maanta nafta u hurno, wiilashaas cadcad iyo odayaashaas sharafta leh ay u dhammaadeen iyo gabdhahaasi inaan qaadno. Taladeeda waa qodob. Deynka haddii naga cafiyo $5 bilyan ayaan dhowr iyo toban sano cafinteeda la tacaaluhaynaa, oo 40 sano, 50 sano, 60 sano ka hor aan qaadanay yaan waxaan la tacaalaynaa sidii iskama gudi karna ee hanalaga cafiyaan leenahay. Maxaana looga cafinayaa? Si aan fursad u helno aan deyn kale u qaada karno. Deynka kale oo aan qaadanno laba waddo noo furaya. Waddo horumarin ah oo ah korontadeenna muxuu warshada ma kici kartaa lalahaayo, koronto warshada kicisa inaan samaysano. Baddaan intaasoo boqoloo kunoo tan oo kalluunaha ku jirtaa la yidhi, sooma qabsan karnee, mi qaab aan ku soo qabsanno iyo si aan ku yeelanno inaan yeelanno. Khayraad beeraan leenahay, baahina waa nahaydaaye, inaan beera tacbanno oo aan cunto u baahannahay soo saarno, ka dheerina aan soo saarno, dibadda u dhoofsanno iyo muxuu ahay inta ka sii badan. Liisku waa dheeryahay.
Kale ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xukuumadda Dan Qaran 6dii bilood waxyaabaha u qabsoomay.
Laba ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ii magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana i faray inaan soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh kana saari kara dalka xaaladda adag ee uu ku sugnaa, taas oo isugu jirtay abaaro afar gujirsaday oo saamayn ba'an ku yeeshay dalka iyo dadkaba intaba. Abaartaasi waxay saamaysay malaayiin xoolo nool ah oo udubdhaxaad u ah dhaqaalaha dalka iyo nolosha dadkeenna reer guuraaga ah. Waxaa macluul qarka u saarnaa ku dhowaad 7.5 milyan oo Soomaali ah. Waxaa jirtay Amni darro baahsan oo sababtay in cadowga khawaarijtu si buuxda u kontaroolaan nolosha bulshada, gaar ahaan ganacsiga iyo garsoorka. Waxaa daafaha caasimadda ka furnaa maxkamado kusheeg loo dacwoodo iyo xarumo dadka lagu boobo, xoolahoodana si baada looga qaato. Waxaa jirtay rajabeel ku dhacay shacabka Soomaaliyeed. Waxay aamineen in aan khawaarijta laga adkaan karin. Waxaa abuurantay habnololeed ku dhisan la qabsiga la noolaanshaha khawaarijta oo ciwaankeedu yahay afdaboolan dahab. Arrimaha dayn cafiska oo ay hor taallay benchmarks iyo shuruudo ad adag oo ay ka mid yihiin samaynta iyo ansixinta sharciyo tiro badan oo aad u culculus oo ay waajib tahay in bilo gudahood lagu dhammaystiro. Dalka oo ku jiray wax lagu tilmaami karo go'doon siyaasadeed oo aan xiriir wanaagsan la lahayn in badan oo ka mid ah caalamka, oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dowladaha deriska. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, magacowgayga kadib la tashi dheer oo aan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kale qaranka, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed kadib, waxaan 2dii bishii Ogost 2022 soo dhisay xukuumad ka kooban 25 wasaaradood. Isla 7dii bishii Ogost 2022 waxaan golaha shacabka horgeeyey xukuumaddii iyo barnaamijkeeda oo ka kooban lix tiir oo ka tarjamaya dhammaantood visionkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka Soomaaliyeed ay ku soo doorteen. Tiirarkaas oo uu kow ka yahay Soomaali heshiisa, maadaama heshiis la'aan aan waxba la qabsan karin. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodob muhiim ah oo abuuray isla markiiba deganaansho siyaasadeed oo dalka gudihiisa ah. Qodobka labaad ama tiirka labaad wuxuu ahaa amniga iyo dib xoraynta dalka. Ka saddexaad wuxuu ahaa isku filnaansho dhaqaale. Midka afraadna wuxuu ahaa horumarinta garsoorka iyo cadaaladda. Midka shanaad wuxuu ahaa horumarinta arrimaha bulshada iyo adeegga. Midka lixaadna wuxuu ahaa Soomaali dunida heshiis la ah. Haddaba mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, maxay tahay caawa ujeeddada aan halkan isugu nimid ee loo sameeyey xafladdan qiimaha badan? Ujeeddada koowaad, waxaan rumaysannahay haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran in aan accountable u nahay oo ay tahay inay nala xisaabtamaan, annaguna aan oggolnahay dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Intaba caawa waxay xaq u leeyihiin in aad ama aad u leedihiin inaad ogaataan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan xukuumaddii loo igmaday in ay wax ka qabato xaaladaha ad adag ee aan hore ku soo xusay ee dalka ka taagnaa, baarlamaankiina uu u ansixiyey barnaamijkeedii, maxaa u qabsoomay muddadii ay jirtay ee 6da bilood ee lasoo dhaafay. Qodobka labaad, waxaa naga go'an in aan la noolaanno bulshadeenna, ka jawaabno su'aalahooda, sidoo kale aan dhegaysanno taladooda iyo tusaalahooda iyo toosintooda intaba. Labadaa hadaf ee muhiimka ah ayay daaran tahay caawa xafladdani. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hoggaan iyo hormuud noogu ah Guul kasta oo aan xaqiijinnay, had iyo habeenna talo, tusaale iyo taageero nala daba taagan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo si hagar la'aan ah mas-uuliyadi ku dheehan tahay.
Odayaashan iyo cuqaashan oo ka soo jeeda beesha Sadabari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa cabasho ka muujiyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, kaasi oo ay kaga cabanayaan kiis guur khuseeya oo maxkamaddu siyaasadaysay. Nabadoonnada, ganacsatada iyo waxgaradka beeshaasi ayaa madaxda sare ee Puntland ugu baaqay inay soo farageliyaan dulmiga lagula kacay beeshan.
Waxaa laga cabanayaa waa dowladdii, waxa loo cabanayaana waa dowladdii, waa ninkii eelka keenay oo dacwootaydii. Waxaan wadna maanta waxaanu leenahay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, wuxuu keenayaa foolxumo, wuxuu keenayaa dhibaato. Dadku meel kastay joogaan, meel kastay marhayaan, gabdhaha waa la wada qabaa, guri kastay joogaan. War gabar waa gabar, cidda dulminaysa annagu taageeri mayno, cidda dhibaataysan taageeri mayno. Wiilashun waa wiilashayada, waa sidoo kale. War wiilkaas hadduu dhibaato geystay, waxaan leenahay hadduu dhibaato geystay, odayaalkiisii baan, ehelkiisii baan, dhallinyaradiisii baan, annaga wax alla wuxuu dhibaato u geystay oo xumaana annaga baak annaga dul saaranayna, cidda u geystay annagaa ka xaalmarinayna, annagaa baak iyo magtiisa ka bixinayna. Laakiin in la dulmiyo oo wuxuu sameyn lagu sameeyo oo si sharci dar ah, waara laguma soo xidhin, maxkamad laga soo qaatay, boolis ma xidhin, qabiil baa soo xirtay, qabiil baa aaday, qabiil baa xukumay, qabiil baa xirtay. Wax allaala waxaasoo dhan waa wax qabiil ku saabsan weeye.
Waxaanu si wada jira ugu soo gudbinaynaa cabasho aan ka cabanayno maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari iyo maxkamadda sare. Waxaa dhacday 24-tii bishii 11aad 2020-ka in nin shaqadiisii ku jiro oo macallin ah ay muxuu ahaa beel muxuu ahaa abaabulan ay ka soo xirteen halkaas oo muxuu ahaa keeneen saldhiggii bartamaha, ay keeneen nin macallin ah oo halkaa ka shaqaynhaya oo ardayda u shaqaynhaya, ummadda u shaqaynaya, isagana shaqaysanaya, xorriyaddii laga qaaday, dhib loo geystay. Waxaa lagu soo eedeeyey ninkaas inuu muxuu ahaa gabar kufsaday. Gabadhana gabaruu qabay ahayd, xaaskiisii ah. Meherkii ummadda Soomaaliyeed 99% ay ku dhalatay buuna ku mehersaday. CID da ayaa baartay. CID da waxay noo caddaysay in reerkan, muxuu ninkan iyo gabadhan ay qoys yihiin, isna qabaan. Waxaana la waraystay ninkii muxuu ahaa sheekhii meheriyey, waxaa la waraystay markhaatiyaalkii, waxaa la caddeeyey goobtii ay ka dhacday hawshaas, waxaa la caddeeyey taariikhdii ay dhacday. Intaa markay dhacday oo CID dii sidaas ay noogu caddaysay, labadii beelood oo beelna gabadha ka dhalatay, beelna wiilku ka dhashay, muxuu ahaa hawl kalaa la qabsaday. Kiiskii xeeraalinta loo gudbiyey oo ay CID da soo gudbisay waa la kansalay. Waxaa lagu bedelay kiis kale oo la danaynhayay markaas oo ahaa kufsiga, nin la leeyahay xaaskaagii waa kufsatay. Arrintaas waa arrin annagoo dhan jariimo nagu ah.
Doonaa nin xilihiisii la yidhi waa kufsaday oo lagu xiray, wax la qaadan kara maahan. War ummadda islaamka ee arrinkaa maqasha meel kastoo ay joogto warkaa ha gaaro. War ummadda islaamka wax la eg ma ahan, war annaga waxna la eg ma ahan. War si gaar ah beesha Dhulbahante waxaan ugu sheegaynaa in arrinkaani uu noqon doonaa arrin soo jireen ah, in arrin aan la qaadan karin uu yahay. Waxaana u sheegaynaa haddii wiilkaas xilihiisa uu noqday mid kufsaday, kuwa guriga joogana, kuwa guryihiina joogana inay noqon doonaan kuwa kufsi ku jooga, saasay noqon doonaan.
Lagu xidhiiri jiray ilaa Xaawiye Aadan dhici jirtay, sidii dhaqanku ahaan jiray ama looga xidhiiri jiray ama loo soo mari jiray, midna aan loo soo marin. Sharciga islaamka la diiday, qaab qabiilaysan oo ah kolley dad gaara aan u malaynayno inay dan gaara ka leeyihiin. Khaas ahaan annaga reerka Siciid Harti markaanu arrinkaa usoo jeedinay oo ka odayaal ahaan guud markii wax garanayay markaan usoo jeedinay, annagoo jecel sidii dhaqanku ahaa inaan marno oo si walba cadaaladda ama ugu qurux badan la marno, waa naga diideen.
Sidaas darteed guur xalaalah iyo reer xalaalah qofkii kufsi ku sheegaa dee dan gaar buu leeyahay.
Oo runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ugub ku ah dhacdo xanuun badan oo runtii aan ahayn wax saxa iyo cadaalad darro iyo dulmi dhacay ayaa halkan keentay arrintan in lagaga cabto. Runtii dhacdadan waa laga sheekeeyey iyo siday u dhacday. Guur xalaal ah iyo meher dhacay oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan wakhti dheer iyo dadka Soomaaliyeed 80% ay ku dhasheen, in maanta la yidhaahdo ninbaa xaaskiisii ku kufsaday, runtii wax ee dadka Soomaaliyeed u cuntami kara, dhaqanka Islaamkana meel ka dhac ku ah weeye. Arrintaas cabashadeeda weeye. Runtii waxaan fariin halkan uga dirayaa inay arrintan soo farageliyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka cadaaladda iyo cid walbo ay khusayso. Runtii waa dhaqan aan wanaagsanayn oo ay bushgaraynayaan xaqiiqatan hay'ado iyo dad siyaalo gaara u shaqeeya oo runtii dhaqamo xunxun oo wadamo kale laga soo waariday la doonayo in bulshada Soomaaliyeed dhaqankoodii, diintoodii iyo midnimadoodii lagu geliyo shaki. Runtii arrintani waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhaawac ku ah. Waxaa dhacaysa in gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee meherka xalaasha isku qaba iyo qoysaska degan in la dhaho waad kufsatay gabadhii, gabdhaha xaaskaagii. Waana arrin ugub ah oo dadka Soomaaliyeed iyo cid walba maqasha. Runtii qurbaha iyo meelaha waa laga maqli jiray arrimaha noocaana, laakiin inay waddanka yimaadaan. Waxaan marka u baaqaynaa arrintan cadaalad darrada cidda samaynaysaa waa qaybo ka mid ah waaxaha garsoorka oo darajada koowaad iyo darajadii ugu sarreysay ee Puntland ee la rabay garsoorka meesha ugu dambaysa oo la tago cadaalad dadka Puntland ay ka helaan inay noqoto. Runtii waa nasiib darro, waa dulmi, waa arrin aan marna la aqbali karin. Arrintani waa arrin shareecada Islaamka. Diyaar ayaan u nahay inaanu shareecada Islaamka wax allaale iyo waxay nagu xukunto aynu qaadano.
Dheriga maxaa ka keenaya kulka? Arrinta waxa weeye arrin dee fajicisan noqotay oo dhaqan weligii soo jiray oo intaasoo qoys ku dhaqan yihiin kuna dhaqmi doonaan ayaa waxaa laga dhigay kufsi. Runtiina waxaa la rabaa ninka ragga inay ku cuntanto waxaad ku xidhay amaad ku xumaysay inay ka degto. Runtii anigu waxaan ahay wiilka adeerkiisa, caaqilkiisana waa ahay. Markii lasoo xidhay 30 daqiiqo markii laga joogo waxaan tegay saldhigga, waxaana weydiiyey wiilkan wax lagu soo xiray, ma wareysan karaabaan? Iyo waxa CID da ku jiraa. Waa sugnay CID dii markuu ka soo baxday, waxaana wiilka arrin baa naloo sheegay, waa wareysanaynaa. Waxay yidhi warkiisa anaga idiin hayna, haye noo warrama. Waxay yidhaahdeen waa wareysanay, guur baa jira. Wuxuu noo sheegay shiikhii meheriyey, shuhuudadii lamaraan ka qoray, waana qaar baanu wareysanay. Xaajaa jirta oo soo xaajooda oo dadkii ehelkii gabadha gooshii aada sidii Soomaali ahaan jirtay dhaqan weeye, ordaya aad wax dhima jiraan. Anagoo ku faraxsan runtii waa soo dhaqaaqnay. Waxaanu niri yaa soo xiray? Waxa la yidhi hadda waxa jooga gabadha, gabdhaha halkaa taagan. Gabdhihii waanu nimi, adeer waxa weeye waxaan odayaashii wiilkan waxaanu nahay inaanu wax alaale wixii aad tabanaysaan aanu qaabillo, odayaashii lamaradoodana siiya. Gabdhuhu xoogay waa iska xanaaqsanaayeen, waxay yidhahaan wax odaya oo meeshan ka shaqaynaya ma jiraan.
Run ahaantii kiiskan wuxuu soo jiitamaya muddo 4 bilood taqriiban ku dhowaad, ilaa 12aad ilaa haddeer. Waxaan rabaa keliya inaan idiin caddeeyo, wiilku waa curudkii Daarood, waa Mareexaan Side, gabadhuna waa gabar Saciid Hartiya Dhulbaanta ah, Xasan Ogaasa. Markaan saa leeyahay, dee Soomaalidu waa dad ehel iyo xigto iyo xigaal ah, waa dad mataqaanaa wax walba isu ah. Dabcan kiiskan waxaa la damcay in lagu xaliyo qaab kasta oo ugu qurxoon. Yani markay Soomaalidu gidi ahaan total xeer bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Marka yani labada odayaasha haddeer halkaa ka hadlaya, suldaanku uu weyn yahay, waxay dabceen qaab kasta oo ugu qurxoon oo shareecada Islaamka ay qabto oo xeerka Daarood uu ogol yahay inay ku xaliyaan. Run ahaantii waxa haddeer halkaa baasha inay soo gaarta kalifay, Soomaalidu waxay tiraahdaa dheriga maxaa kuleelka ka keenay? Waa karkarka. Wax yani xaalad yani uguba oo waxyaaba aan dalka inta badan ka dhici jirin oo aan qurbaha ku maqli jirnay Iyo dadka yani in barnaamijyadan waxaa moodaa haddeer in hay'ado ay bushgaranayaan, sababtoo ah wiil iyo gabar isguursado ama isla baxo hadba yani waa wax dhici jiray.
Arrin qabiilaysan iyo shaar dowladeed loo isticmaalay, ku xidhan saldhigyada magaalada Boosaaso, gartiisa muddo socotay ilaa 4 bilood. Intaasoo dhan odayaasha reerku waxay daba joogeen reerkii gabadha, waxayna raadinayeen waxa keliya ee wiilkaasi uu ku xukuman yahay ee ahaa inay ku soo eedeeyeen kufsi, in caddayntiisa la siiyo. Ilaa iyo haddana caddaynta waa laayihiin, wax u xaqiijiyeena waa laayihiin. Waxay maqlayaan garsoorka darajada koowaad iyo darajada ugu sarraysaba inay guurkii wiilka iyo xaaskiisii xalaasha ahaa ay weli afka ku hayaan inuu yahay wiilku mid kufsaday xaaskiisa. Sababaha uu xidhan yahay oo jeelka magaalada Boosaaso ugu jirona ay tahay nin xaaskiisii kufsaday, dadkuna ay og yihiin, laakiin arrintaa ay rogeen.
Docda kale, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaan weli arrintan ka hadlin. Waa hagaag, waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tababar u soo xiray saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu halkaasi ciidanka kula hadlay ayaa baraarujiyey kuna ammaanay ciidanka tababarka ay qaateen, isagoo ugu baaqay inay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan.
Dalkaa mas-uuliyad ka saaran tahay, deegaankaa mas-uuliyad ka saaran tahay, shacabkaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxa laga shaqaynayo oo la idin baraayo waa mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ummadda reer Koonfur Galbeed. Saa uga shaqayn lahayseen waa sarkaalaa noqonaysaa. Askarinimada waqti lagu geliyey, xeraa lagu xareeyey, waa lagu tababaray, waqti badanaa qaadatay, 7 biloodaa kusoo jirtay, 6 bilood baa kusoo jirtay. Nidaamka ciidankaa lagu baray, dishibiliinkii baa lagu baray, dagaalkii baa lagu baray, hogaamintii lagu baray, waa ka soo baxday. Waxaa Ilaahay nasiibkiina ka dhigay intiinan ciidankii a ka midka ahaydeen in la ka soo bixiyo oo aad saraakiil noqotaan oo aad hogaamisaan ciidankii aad tababarka iskala baxdeen. Nasiibkiinay noqotay, kartidiinay noqotay. Kartidii iyo nasiibkii aa u heshaan in aad ku hogaamisaan waa la inkaga baahan yahay. Dulqaadkeediyaa loo baahan yahay, mas-uuliyaddeediyaa loo baahan yahay. Askariga aa xukuntaan mas-uuliyad aan saarnayna idin saaran. Askartiina waxaa la rabaa inaad qof qof u barataan cashirkii inta aad ku qaadateena la idin tusay. Annaga kullina lama wada tusin, laakiin inta aan ka aragnaa nagu filan. Wax tababarahoo dhiman oo qof la bari lahaa ma jirto oo hogaamin ku salaysan. Marka intii la bartay baa la rabaa waajibkeedii in la fuliyo. Kuwo kalena waa la baran doonaa, sidii loo bartay baa la rabaa in la fuliyo. Waxa ugu muhiimsan oo ninka askariga ah laga rabo waxaa weeye, sidii horeyba Soomaali ay u sheegtay, nin lagu seexdo ha seexanin. Dadka 40 milyana iyo cid kasta oo mas-uula oo reer Koonfur Galbeeda waxay ku jiifaan adinka waay. Waxa la idiin tababaran waa inay dadkaas inku jiiftaan oo ay nabadna kusoo toosaan, nabadna ay ku seexdaan. Intaas waay inta la rabo inaad fulisaan. Adinkii la inku jiiftay oo nabadda la inka rabay oo kalsoonida iyo wakhtiga la idin geliyey, haddii aad mushkilad kale dadka ku noqotaan, taasaa musiibo ah. Musiibo waxaa waaye ninkii lagu seexday oo laga seexan waaye. Adinkii lainku tashanayey oo lainku seexday oo dalka la idiin soo tababaray oo la idiin dhaariyey oo xaq la idin geliyey oo xoog la idin geliyey oo xoolo la idin geliyey oo maxay ahayday qalab la idin siiyey oo 24 saac xuquuqdiina laga fikiraayo, noloshiina laga fikiraayo oo laidinku seexday, inaad dadka adinka ay ka seexan waayaan, taasaa mushkilada. Midda labaad waxaa waaye, askari haddaa maqashid iyo qof kastoo bini aadana oo mustaqbale, dad dhallinyarahaa tihiin, dad yaryaraa tihiin, waxaa dhibaatada ugu weyn u keena dadka oo mustaqbalka ka baabi'iyo oo nolosha u diido oo dadka ku diro oo riskiga geliyo waa balwadda waayo. Qofka hadduu mar balwad yeesho, wax mustaqbal uhuu leeyahay male. Hadduu jaad cunaayo, sigaar cabaayo, xashiish cabaayo, qof bini aadan ahuu waxtara iska dhaafa, asaaba sixin u dhimanaa. Maxaa yeelay waxaa hogaaminayo balwaddaas. Daraagaa la yidhaahaa, asaa ku hagaayo. Subaxii markaa soo kacdaa u baahan tahay, waxa ugu horeeya markaa weysid aa ka bilaabaysid waxaa waaye adaa farfar isu furfuraysid.
Intaa fiirinaysaa, intaa fiirinaysaa, waa weynaysaa. Qofka kuugu horeeya hooyadaa waxay haystaa qaadanaysaa, waa dhacaysaa. Haddaa weysid qoriga adiga aad cadowga isaga difaacaysa, yaa rasaasta ka baxsanaysaa. Waa dhacday, kulligii waa ogtihiin. Rasaasta lainsiiyaa dib ay u gadanayaan. Waxa yeelaya wax kale maaha. Waxaa la hayaa askari rasaastiisa si u gadanayo u gadanayo, laba xab ugu jirto. Waa loo imaaday, qorigaa laga qaatay. Wuxuu ridaba maba haya, waa gatay, kulli xashiishuu ku gatay. Markii dambena waa la dilay. Mustaqbalka hadduu mar saas noqdo, qof bini aadan ahna waxba ma taraysaan, dalna waxba ma taraysaan, dadna waxba ma taraysaan. Khasaaro ninkii iyo dowladdii iyo ciddii wakhtigan dhan idin gelisay oo adinkoo shacab ahoo baadiyi jooga inta in soo waday xero idin keentay, intaasoo lacaga ku bixisay, tababarna idin siiyey, habeen iyo maalinna idiin soo jeeday, haddii mustaqbalkiina saas uu ku dhammaado, khasaaratii ugu weyneed waayo. Dalkana waa khasaariseen, dadkana waa khasaariseen, dowladdana waa khasaariseen, xaqaasna waa inka soo baxaya. Balwadda waa cudurka qofka bini aadanka dila waayo. Nin kastoo in ka mida askarta waxa aa ku wacyigelinaysaan iyo
Guud ahaan barnaamijkii Caawiya Daljir, dhegeystayaal, waa naga inta. Anigoo Lakimaan idinla socodsiinaya, nabadgeliyo.